Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo yasiray oo noo fududeeyey liqaagan iyo kulankan, annagoo isxasuusinayna ugana hadlayna wax ka mid ah umuuraha diinteenna ee na anfacaya in sha Allah. Waafajintu waa min Allah, sidaa darteed mar walba mahadda iyo shukriga waa in Ilaahay loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intaa kadib kelimadda ama muxaadarada galabta waxay ku saabsan tahay alqabaliya wa aahaaruha asalbiya cala almujtamac, qabyaaladda iyo raadadka xun oo ay ku reebto mujtamaca. Qabyaaladda waxaa loola jeedaa qabaa'ilka kala duwan ee dadku ka soo jeedaan in loo tacasubo, dhibaatada ay leedahay iyo raadadka xun oo ay ku reebayso bulshada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay fii kitaabihi alkariim inuu abuuray insaanka oo uu ka abuuray aabbo waaxida iyo hooyo mida xaggooda, oo bashar oo dhan ama bani aadam oo dhan inay isku aabba iyo isku hooyo yihiin. Labadaa dhashay insaanka ama bani aadamka oo Aadam iyo Xawaa, ayaga laftirkoodana Allah subxaanahu wa tacaala midkood midka kale ayuu ka dhambalay oo ka abuuray, oo Xawaa waxaa laga abuuray min Aadam. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa baha minhuma rijaala kasiira wa nisa'a. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay ka baqa, Allahaasoo idin abuuray hal naf idinka abuuray xaggeeda oo Aadama calayhi salaatu wasalaam. Naftaasi xaggeedana Alla wuxuu ka abuuray zawjaha oo Xawaa. Aadam iyo Xawaa ayuu Alla wuxuu ka faafiyey dhexdooda rag iyo dumarba. Halkaasaa horta laga soo wada farcamay oo laga wada yimid. Dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ayagoo isku aabba iyo isku hooyo ah ayuu Alla wuxuu qadaray inay ka soo kala jeedaan oo ay ka kala farcamaan qabaa'il iyo dad kala duwan. Xigmuu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, way noo imaan doontaa. Laakiin marka hore waxaa la rabaa inaan ogaano, maadaama aan nahay dad muslimiina, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii uu abuuray qabaa'ilna ka dhigay, sidee dadku u arrintaasi ula macaamileen? Ma si wanaagsanay u isticmaaleen mase si khaldan? Islaamka ka hor, islaamka ka hor siyaabo qaldanaa loo isticmaalay. Taariikhda Carabta haddaad akhriso qabla alislaam, fii waqti aljaahiliya, aada iyo aad ayay isku leyn jireen. Dagaallo aada u daranaa soo dhex mara. Dagaalladaasi iyo colaadaasina waxay salka ku haysay qabyaalad. Dadka aada isku baabi'iyey oo dagaallo aada u dhaadheer soo dhex mareen waxaa ka mid ahaa Aws iyo Khasraj, oo intaan Nebigu u imaanin sala allahu calayh wasalam ka hor xuruub taaxina ayaa dhex martay. Yahuuddii la deganayd magaalada Madiinana way kala taageeraysay, oo qolana Aws bay la safatay, qolana Khasraj bay la safteen. Ayagoo sidaa isku cunaya, dadkoodii waxgalka ahaa baabi'iyey, ishalaagay oo aada ma aragtay dagaallo fara badan oo taariikhda magac ku yeeshay dhex maray, ayaa Nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markay islaameen, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jamciyey cala alislaam, wuxuu ka dhigay dad walaalo ah.
Ilaahay quluubtoodii buu iswaafajiyey, waxay noqdeen dadka kuwa iskugu jecel. Waxaa ka dhigay islaamkaa ka dhigay. Allah subxaana wa tacaala asagoo nicmadaasi xasuusinaya wuxuu yidhaahdee: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xarigga Ilaahay qabsada xaalaad tihiin dhammaantiin, hana kala tegina. Xasuusta nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala idiin galay waqti aad cadow isku ahaydeen, id kuntum acdaa'an. Waa dagaaladii dhex mari jiray buu Alla ka hadlaya subxaana wa tacaala, iyo qabyaaladda isku baabi'in jireen. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, Ilaahay wuxuu isku soo dumay ou isku keenay quluubtiina. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa awgeed baa waxaad ku noqoteen kuwo walaalo ah. Marka horena waxay ku sugnaayeen god qarkiisaad ku sugnaydeen buu yidhi Allah subxaana wa tacaala oo naar ah. Ilaahayna waa idinka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, kama fi saxiix min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd radia allahu canh, wuxuu ku yidhi Ansaar asigoo u khudbaynaya markii xoogaa meelaha warar laga sheegay inay Ansaar qaar ka mida leeyihiin nebiga sala allahu calay wasalam Quraysh buu u yaro eexday, oo markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamayey Quraysh oo mushrikiintii magaalada Maka lagula dagaalamayay ayaa qaar la sii daayay ayagoo lasoo dumayo. Ansaartii qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: dadkii aan la dagaalamaynay oo islaamnimada kula dagaalamaynay, rasuulku ma naxariisa u gashay? Warar noocaasaa nebiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam oo u khudbeeyey. Marka khudbadiisa marka waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, wa kuntum caalatan faagnaakum allahu bi, wa mutafariqiina faallafakum allahu bi. War Ansaaray, ma waadan ahaynina buu yidhi kuwa lunsan markaan idiin imaanayay, oo Ilaahay soo aniga sababta idinkuma hanuunin? Sooma ahaynina kuwa fuqara ah oo Ilaahay sababtay aniga soo idinkuma deeqin? Soomaadan ahaynina kuwa kala tagsan oo aniga sababta Ilaahay idinkuma jamcin subxaana wa tacaala, oo idinkama dhigin dad walaalo ah? Mar walbuu nebigu sidaa yidhaahdana waxay lahaayeen ayaguna radia allahu canhum: allahu warasuuluhu aman, alla iyo rasuul ayaa gallad badan. Ashaahid min alxadiid waxa waaye, wuxuu nebigu xasuusiyey sala allahu calayhi wasalam sida ay ahaayeen intuusan u imaanin ka hor, oo ay ka mid ahayd dad iscuna, isbaabi'iya, qabiil qabiil iyo jufo jufo u kala fadhiya, ishalaagay ayagoo inuu u yimi. Asiga sababtiina Ilaahay iskugu soo dumay subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamka marka waxay culays weyn saartay oo qur'aankana looga hadlay, sunnadana looga hadlay, meelaha aan ka soo kala jeedno oo dadku ay ka soo kala jeedaan ee qabaa'ilka ah inaan lagu dhisin xiriirka walaalnimada ayada keliya, inaan lagu dhisin, oo dadka waxa isku xiraya ay noqdaan islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah waa walaalo. Nabigu sala allah alay slam wuxuu leey: almuslimu akhulmuslim, muslimka waa muslimka kale walaalkii. Diinta islaamku waxay adkaysay isku xirnaanshaha dhanka islaamka. Marka dhan kale markii laga fiiriyo, qofka cidda uu ka soo jeedo ama qabiilka uu ka tirsan yahay, ma wuxuu ku helayaa cizo gaara iyo sharaf gaara ma leedahay? Ama haddii dhanka kale laga fiiriyo, nuqsaan ma u tahay dadka qaar reeraha ay ka soo jeedaan? Ma ihaane iyo dulli bay u tahay? Kuwana ma cizo iyo sharaafay u noqonaysaa, kuwana ma dulli iyo ihaanay u noqonaysaa? Xagga sharciga haddii loo noqdo, diinta islaamku dhankaasi dadka kama fiiriso. Qofkaani qiimo ma leeyahay mase ma laha, lagama fiiriyo xagguu ka soo jeedaa.
Qofkaani ma karaamuu leeyahay mase waa dullaysan yahay, kuma xirna cidduu ka dhashay, midabkiisana kuma xirna, reerku ka soo jeedana kuma xirna. Waxaan rabaa dhowr tusaale oo Qur'aankana ku jira, sunnadana ku jira, inaan isxasuusino, oo dad ka soo jeeda meelo ama qaraabo la-ah dad aada u qiimo badan ama qabaa'il magac weyn ku dhex lahaa dadka dhexdood, kuwa ka soo jeeda oo Ilaahay dulleeyey subxaanahu wa tacaala, kuwa meelo dadka qaar ay liidayaan ka soo jeedana Ilaahay uu karaameeyey, uu sharfay subxaana wa tacaala. Tusaalooyinkaasina waxay u yihiin caddayn inay arrintaasi sharcigu uusan tixgelin. Qofka xaguu ka soo jeedaa diinkuma fiiriyo. Tusaalaha koowaad waxaa weeye Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala qisadiisa meelo badan ayuu uga warramay fi lqur'aan, laakiin meelaha waxaa ka mid ah fii suurati Huud baa ka mid ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagayay qowmu Nuux oo dacwadii Nuux ay ka hor yimaadeen, dadkii la halaagayay waxaa soo galay wiilkuu dhalay Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabiyullah, waa wiilkiisa. Lama dhihin wiilkaa Nuuxuu ka soo jeedaaye hala dhaafo, maadaama aabbihiis nin karaamo badan yahay, aabbihii nin sharaf badan oo nebi Ilaahaya uu yahay, rasuul Ilaahay soo diray. Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala Nuux dartii ha lagu dhaafo ama Nuux dartii sharaf iyo karaamaha ku yeesho, maya. Bal Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryay in wiilkiisa loo badbaadiyey. Wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Wuxuu yidhi Ilaahayow, wiilkayga wuxuu ka mid yahay ehelkayga. Ina bnii min ahli, qoyskayguu ka mid yahay, reerkayguu ka mid yahay. Ilaahu ballanqaadkaaguna waa xaq, waxaa tahay axkamu alxaakimiin. Alla wiilka ii badbaadi way. Alla wuxuu yidhi Nuuxow, wiilkaagan kama mid aha ehelkaaga. Macnaha waxa waaye ehelkaagu waa dadka mu'miniinta ah, laakiin maadaama uu ku raaci waayo, uu ku rumayn waayo, ha tirsanin, xisaabtana ha ku daranin. Innahu camalun gayru saalix, hana i weydiinin waxaadan aqoon u lahayn baa la yidhi Nuuxo. Waa canaan wey Ilaahay subxaana wa tacala uu canaananaya Nabiy llahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaa waaninayaa inaad juhaasha ka mid noqoto Nuuxo. Ilaahay saasuu leeyahay. Nuux asoo arkaya ayaa wiilkiisii la halaagay oo Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Waxba uma tarin nasabkii uu ka soo jeeday iyo aabbihii kariimka ahaa ee uu ku abtirsanayay. Waxaa tusaale labaada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, aabbihii Aazar Ilaahay buu ku gaaloobay. Wax badan buu waaniyey, kor iyo hoosoo wax uu sheegay. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-a. Fii suurati Maryam uu Ilaahay uga warramay subxaana wa tacaala doodii dhex martay Ibraahim iyo aabbihii. Markuu aabbihii diiday dacwadii towxiidka iyo inuu raaco wiilkiisa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray halaag. Kufriga gaalnimuu ku dhintay Abu Ibraahim. Wma kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minh. Ibraahim markay u caddaatay aabbihii cadow Ilaahay inuu yahay, waa ka beri noqday. Ibraahim aabbihii Ibraahiimaan dhalay waxba uma tarin. Hadda ogo wiilkiisu waa imaamu alxunafaa, waa Khaliil raxmaan, haddana lama dhihin aabbihii maaragtay, maadaama wiilku uu yahay nebi Khaliil raxmaan ah, imaamu lmuttaqiin ah, odaga ha loogu dhaafo ama karaamo iyo sharaf gaara ha ku yeesho, maya. Walidaalika axaadiid waxaa ku soo aroortay maalinta qiyaame inuu arkayo Ibraahim iyo aabbihii inay kulmaayaan. Markaasuu leeyahay wiilkeygiyo i badbaadi, Ilaahay ii bari in lay dhaafo oo cadaabka iyo ciqaabka layga badbaadiyo, haddaan ku adeecayaa on kaa yeelaya. Waa aakhiro weya.
Ibraahim wuxuu leeyahay: Ilaahayo, waxaad ii ballan qaaday inaadan i hoojinay, walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Waatuu Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Ibraahim aabbihii Ilaahay subxaana wa tacaala bahal buu u bedelaya, dugaagaa loo bedelaya, insaannimadii o dhanaa laga bedelaya, markaasaa naarta lagu ridaya. Nasab waxba uma tarin, inuu Ibraahim dhalayna waxba uma soo kordhiyo. Markii loo yimaado nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, markay soo degtay qowl llahi caza wajal waandir cashiirataka alaqrabiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisuu jamciyey, facama wakhasa, sida xadiidka ku jirta, si caamana waa ula hadlay, si hoosena waa ula hadlay. Koruu ka soo bilaabay yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, ilaa uu soo gaaray gabadhiisa. Mar walbuu qolo sheego wuxuu lahaa: laa ugnii cankum min Allahi shay-a, anqiduu anfusakum min annaar, laa ugnii cankum min Allahi shay-a. Naftiinna naar ka badbaadiya, Ilaahay xaggiisa aniga waxba idinkagama tari karo, ogaada. Ilaa uu soo gaaray gabadhiisa Faatima bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yihi: yaa Faatima binta rasuuli illah, saliinii min maali maa shi'ti, laa ugnii canki min Allahi shay-a. Hantidayda waxaa rabta i weydiisa buui, gabadhaydii baa tahay, maalkayga waxaa doonta iga weydiiso, laakiin Ilaahay xaggiisa waxba kaagama tari karo. Qof walba wuxuu shaqaystaa laga raba, waa qof walba iyo camalkii. Sidaasuu nabigu ugu caddeeyey sala allahu calayh wasalam eheladiisa iyo qaraabadiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib iyo Abu Jahl iyo Abulahab, raggii ay qaraabada ahaayeen ee odayaashii Quraysh ahaa ee qabiilka iyo qabyaaladda ku faani jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo kufrigu u xukumay. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Ninkii dhammaayo odaga ahaa ee Qurayshi ka dambaysay ee qabyaaladda ku faani jiray ee laga cabsan jiray, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: sayaslaa naaran daata lahab. Wuxuu geli doonaa naar kuleel u saaxiiba iyo holac ayaa Ilaahay ku ciqaabaya. Abu Taalib oo nebiga adeerkii ah sala allahu calayh wasalam soo koriyey oo soo garab istaagay, wuxuu nabigu sheegay inuu naar ku jiro. Huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Naartu meel dhexuu hadda uga jiraa buu yidhi, aniga shafaacadayda haddaysan ahaan lahayn hoosuu ka geli lahaa. Fii saxiixi Muslimna waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalib. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab sahlan waa Abu Taalib. Wuxuuna nebigu ku sheegay cadaabka la ciqaabaya inay tahay reesmataabatada. Reesmataabatada waa la yaqaan, ayaa waxaa laga saarayaa dhimbilo dab ah, markaasay maskaxdu burinaysa, maskaxda karkaraysa sida dherigii. Wuxuu isku arkaa inuu ugu ciqaab badan yahay ahlu naarka, laakiin waa ugu ciqaab sahlan yahay bishafaacati nabiy sala allahu calayh wasalam. Waa rasuulka adeeradii waay. Qaraabadii ma anficin, ehelnimana ma anficin, marba hadday Ilaahay ku gaaloobeen oo diinka islaamka ay ka hor yimaadeen. Kuwa waxaa ka soo hor jeeda dad dadka qaar dhexdooda ka ahaa dad sahlan, fudud, la hoos loo dhigo cinda annaas, laakiin markay Ilaahay rumeeyeen, diintii islaamkana qabsadeen, waxay noqdeen dadka kuwa ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan. Waxaa ka mid a Bilaal Alxabashi radia allahu canhu. Bilaal nin addoon uu ahaa oo xabashiya oo la iibsaday, kadibna la xoreeyey, radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa Suhayb Arruumi, nin cajami oo ruumiya wa. Waxaa ka mid a Salmaan Al-Faarisi oo asigana cajami oo farisiya. Saddexdoodoo meel fadhiya, kama fii saxiixi Muslim, ayaa waxaa soo maray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa la yaqaana, odayaashii waaweynaa ee Qurayshuu ka mid ahaa, ee Qurayshu ay ka dambeysay. Abu Sufyaan oo meel maraya bay arkeen, markaasay yidhaahdeen: maa akhadat suyuufu llahi ma akhadaha. Suyuufta Ilaahay meelihii la rabay inay qabato weli maysan qaban bay yidhahdeen, haddii weli Abu Sufyaan nool yahay. Waxaa dhahaya Suhayb iyo Salmaan iyo waxaa dhahaya Bilaal. Abu Bakrin Sidiiq baa maqlay hadalkii radia allahu canhu, markaasuu yidhi: ataquuluuna lihada lisayidi Quraysh?
Quraysh odagoodii miyaa hadalkaas ku leedihiin buu yihi. Abubakar nebigu u tegay sala allahu calay wasalam, hadalkiibuu u sheegay in sidaas ay ku hadleen raggaas, Abuubakarna uu sidaan ku jawaabay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaa Bakrin, lain kunta aqdabtahum laqad aqdabta rabbak. Haddii raggaas aad ka xanaajisay oo hadalkaaga ay ka xanaaqeen, ogow buu yidhi Abubakarow, Rabbigaa baad ka xanaajisay. Nabigaa dhahay sala allahu calay wasalam. Ilaahay wuxuu u caroonayaa carada Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb. Waxa ay ka hadleenna waa Abu Sufyaan oo odayaashii waaweynaayo Quraysha. Bilaal radia allahu canhu waa mubashar biljanna, janna loogu bishaareeyey. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: innii samictu dufan calayka fi ljanna, kabahaaga shanqartoodan jannada ka dhex maqla buu yidhi Bilaalow, ee maxaad qabataa? Bal ii sheeg camalka aad samayso oo jannada ku gasho. Bilaal ahlu jannahu ka mid yahay. Salmaan Al-Faarisi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu bihuraya lanaalahu rijaalu min aali Faris. Hadalkaa markuu lahaana wuxuu tilmaamayey Salmaan Al-Faarisi buu tilmaamayay. Iimaanku hadduu joogo samada, waxaa gaari lahaa oo halkaas uga daba tegi lahaa rag ka mida reer Faaris, oo markaa nebigu Salmaan ula jeedo. Salmaan Al-Faarisi buu ka wadaa radia allahu canhu. Suhayb Ruumina waa ninka ay ku soo degtay sida bacdu alculamaa ay yidhaahdeen: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illah. Aayaddaasi fii kutubi tafsiir Ibn Cabaas iyo Anas intaba waxay ku fasireen in loola jeedo Suhayb radia allahu canhu. Raggaasi fudalada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay hanuunka iyo toosnaanta, inay acaajim yihiin, inay addoommo ahaayeen oo la xoreeyey, waxba umaysan dhibin. Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalku hadduu dib dhigo, nasab ma dedejinayo. Hadduu camalkiisa la degdegana, nasab waxba u dhibi maayo. Arrintaasi marka haddaan ogaanay in waxa dadku ku kala horeeyaan ama ay ku kala sarreeyaan aysan ahayn nasab. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina abaakum waaxid wa ina rabbakum waaxid. Dadow, aabbihiin waa mid, rabbigiinna waa mid. Markaasuu yidhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, walaa licajamiyin calaa carabiy, walaa axmara calaa aswad, walaa aswad calaa axmar, ila bitaqwa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Rabbigiin, aabbihiin waa waaxid, rabbigiinna waa waaxid. Fadli ma lahan oo wax ma dheera nin Carabiya nin cajamiya, wax ma dheera. Cajamiguna waxba ma dheera midka carabiga ah. Nin gaduudanna nin madow wax ma dheera, kan madowna midka gaduudan waxba ma dheera. Maxay wax isku dheer yihiin marka ay ku kala duwan yihiin? Muxuu soo reebay nebigu sala allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi: ilaa bitaqwa, ilaa Alla ka cabsi mooyaan. Meeshaasaa dadku ku kala duwanayaan. Haddii marka aan ognahay waxa lagu kala sarrayn karo inay tahay sida Ilaahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala, oo qabiilka qofka uu ka soo jeedo iyo nasabka uu ka dhashay sharaf gooniyana usoo siyaadin maayo, sharaf darro gaarana u keeni maayo. Mowduuca hadda aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay marka wax sharciga khilaafsan oo inta lasoo sheegay ka baxsan, oo ah in dadka qaar lagu fuquuqo, lagu sooco, lagu riixo reer fulaan ay ka soo jeedaan, kuwana ay faanaan oo ay ku faanaan inuu reer fulaan ka soo jeedo. Qabiilka uu ka soo jeeda markuu sheegayana wuxuu ku sheegayaa asigoo isla sarreeya, dadka dhanna iskala qiimo badan. Kuwa kalena muxuu ku fiirinayaa? Bicayn alixtiqaar, waa liidayaa. Dhaqankaasi waa dhaqan jaahiliya, ma aha dhaqan islaamka uu shaqo ku leeyahay. Nabigeennuna waa ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Dhaqanadii jaahiliyada Ilaahay waa idinka zuuliyey haddaad tihiin dad muslimiina.
Ilaahay dhaqankaa waa zuuliyey subxaana wa tacaala. Wa fakhrahaa bilaabaa, iyo faanka jaahiliyadu ay aabbayaasheed ku faani jirtay, Ilaahay waa idinka zuuliyey, islaamkaa baabi'iyey. Mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy, dadka labadaa qaybood wey: mu'min taqi oo Ilaahay ka baqa iyo faajir nasiib darra ee ku dhacdee shaqiya. Dadku labadaasay kala noqonayaan. Markaasuu yihi Nebigu sala allahu alay wasalam: layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamihim. Raggu waxay ka tegayaan oo ay ka tegayaan, waa adkeyn waay, inay ku faanaan qoomka ay ka soo jeedaan. Way ka tegayaan arrintaa, way ka fogaanayaan. Aw layakuununna ahwana cala Allaahi min aljiclaan, ama waxay noqonayaan Ilaahay agtiisa kuwa ka liita bahalkan loo yaqaano xaar walwaalka. Xaar walwaal waa la yaqaan soomaa? Midka xaarka rogroga waa kuwa ugu xun waayo bahallada oo ugu wasakda iyo nijaasada badan. Kaas waa ka liidanayaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala haddaysan ka tegin faanka ay ku faanayaan aabbayaashood, buu leeyahy Nebigu sala allahu alay wasalam. Waa digniin adag wa. Waxaa ku sugan fi Musnadi Axmed min xadiidi Ubay bni Kacb radi allahu canhu, wuxuu yihi Nebigu sala allahu alayh wasalam: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Laba nin ayaa abtirsatay waktigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, xilligii Muusa. Nin baa wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Facadda tiscatan, sagaal oday ayuu tirsaday. Waa faanayaa ninkaasi, ina hebel baan ahay oo ina hebel baan ahay oo ina hebel baan, ilaa sagaal uu geeyey. Markaasuu ninkii kale wuxuu ku yidhi: waryaa, adiguna abtirso. Inuu u faanuu rabaa. Kii kale wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibn alislaam buu, aniga waxaana hebel hebel oo u nisbo sheegtay islaamnimo. Kii saddexaad, meeshii saddexaad islaamnimo u gashtay. Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alla yidhi: amaa anta ayuha almuntasib, midkaan nisbo sheegtayo, waa midka sagaalka tirsaday, ayuha almuntasibu ila tisca, midka sagaalka u nisbo sheegtayo, fa anta caashiruhum fi nnaar. Sagaal naar ku jirtaad u abtirsatay, adiguna kii tobanaad oo naarta la gelaya ayaa tahay. Wa ayuha almuntasibu ila ithnayni fi ljanna, amaa midka u nisbo sheegtay labada jannada gelaysa, fa anta haaliثuhumaa fi ljanna, adigu ninka saddexeeye jannada la gelaya ayaa tahay. Ninkii aabbayaasha ku faanay ee sagaalka tirsaday, adiga iyo aabbayaashaaba naaraad gelaysaan baa. Ile dhaqankii wuxuu ula yimid islaamka ka fogaa. Ninkii laakiin islaamnimo ku faanay ee nasab iyo qabyaalad midna aan ku faanin, waxaa la yidhi: adiga iyo aabbayaashaaba jannaad gelaysaan, ilaan dariiqii muslimiintu maray, waa muslim wey. Waxaa ka mid a axaadiista Nebigu sala allahu alayh wasalam uu aada uga digay qabyaaladda iyo tacasubka qabyaaladda. Waxaa ka mid ah xadiid Ubay bni Kacb radia allahu canhu. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: man tacazaa bicaza aljaahiliya faaciduuhu bihani abiih. Qofkii ku faana faankii jaahiliyada, faanka jaahiliyada muxuu ahaa? Waa in qabyaalada la iskugu faano. Dhaqankan jaahili waayo, dhaqan islaam ma aha. Dhaqanka haddana dhex yaal oo Soomaalidu weliba ku badan tahay, dhaqan islaamku shaqo ku leeyaha maa, waa dhaqan jaahiliye laga keenay. Qofkii ku faana marka faankii jaahiliyada, Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: faaciduuhu bihani abiih. Waxaad tidhaahdaan dakarka aabbaha qaniin leh. Maxaa loola jeedaa? Ihaanay oo dulley waayo. Walidaalika Ubay ibnu Kacab waxaa laga sheegay nin faanaayo inta arkay ayuu yidhi: cud hana abiika buu ilaa xadiidka uu dabaqayaa. Markaasaa lala yaabo le, waxa ku hadasha waa maxa Ubay ibnu Kacab? Nebigaa ifaray buu yidhi sala allahu alayh wasalam inaan sidaa iraa, in la dulleeyo oo la ihaaneeyo kuwa qabyaalada ku faana waa ihaaneyn wey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, axaadiistu aad u badan tahay, laakiin waxbaan ka tilmaamaynaa. Xadiidu Jaabir bni Cabdillaah ee ku jira fi saxiixayn, Nebigu sala allahu alayh wasalam waa loo soo dacwooday oo laba nin oo saxaabada ka mida, nin baa waxaa la yidhi saxaabada ka mida wuxuu ahaa nin ciyaar badan.
Markaasuu nin kale haraantiyey, haraanti uu ku dhuftay si ciyaara. Kii haraantida lagu dhuftay wuxuu ahaa muhaajiri, wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin." Kii ansaariga ahaana wuxuu yidhi: "Yaa lalansaar." Waa casabiyadii waaye. Muhaajirigii muhaajiriin buu u qaylo dhaansaday, tol beelay, wuxuu yidhi: "Muhaajiriintii aawe?" Ansaartiina ansaaray u qaylo dhaansadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" Ma yeerashadii jaahiliyadaad la timaadeen anoo nool oo idin dhex jooga? Ma anoo joogaad keenteen, buu yidhi, inaad sidii jaahiliyadii iskugu yeerataan? Dacuuhaa fa inahaa mumtina. Ka taga tacasubka qabaliga ah iyo inaad qabiil iskugu yeerataan, waa qurun, buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Wuxuu ka cabiray inay qurun tahay, fa inahaa mumtina. Sharcigu marka halkaasuu dhigay tacasubka qabaliga inay qurun tahay. Waxaan rabaa hal arrin in si fiican loogu baraarugo. Waxa laga hadlayo horta ceeb ma aha qofku inuu qabiil ka dhasho, waana ka dhasho, qof walba reeruu ka soo jeedaa. Ilaaha sida u abuuray dadka. Waxa diinku diidan yahay ma ahan qofki inuu yidhaahdo, haddii la weydiiyo "War yaa tahay?", inuu yidhahdo "Reer fulaanaan ahay." Ceeb ma ah, bal waa sharci oo nabiga alayh salatu salaam saxaabada qaar uu ku lahaa: "Man ilqowm?" Markaasay leeyihiin: "Min Rabiica." Rabiicaan nahay rasuulka. Rabiica qabiil waaye. Taasi waa noo imaan doontaaho isbarasho waaye. Waxa sharcigu diidan yahay waa maxay? Waxaa jira xadiid ku jira fii sunani Abi Daawud oo nebiga la weydiiyey: "Mal casabiya?" Tacasubka madmuumka ah ee qabaliga ee qabyaaladda ee diinku diidan yahay waa maxa, baa la rasuulka Ilaahay. Rasuulku waa tacriifi, wuu qeexay. Marka wuxuu yidhi: "An tuciina qowmaka calaa dulmihim." Qabyaaladu waxaa la yidhaahdaa qoomkaaga iyo dadka aad ka soo jeedo inaad dulmi iyo gardarro ku garab siisa la yidhahda. Waxa sharcigu ka digaya waa midda inaad qof xaqirto adoo reer ku xaqiraya, inaad nasab durto oo dad qabiilkooda aada cayso ama dad ay ka soo jeedaan aad wax ka sheegto, kaad adigu ka soo jeedo inaad u aragto sharaf iyo karaamo gaara inuu dadka dheer yahay ood ugu faanayso. Middaa waayo midda nebiga calayh salatu wasalaam qurunka uu ku sheegayo, axaadiida faraha badanna ay ku soo arooreen. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, maadaama aan nahay dad muslimiina, in laga fogaado qabyaaladda, qabyaaladdaasoo ku dhisan in qofku isla weynaado, ummadaha kalena la xaqiro, la dhibaateeyo, la dulmiyo, la isku garabsado xadgudub iyo gardarro dad kaloo muslimiina loo geysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Sababtu waa maxay? Litacaarafuu. Aayadda markaa si fiican u fiiriso, saddex arrimooduu Ilaahay ku sheegay. Marka koowaad wuxuu yidhi: "Waxaan idinka abuurnay min dakarin wa unthaa," oo macnaheedu waxa weeye hal meelaad ka soo jeedaan waay. Dad isla dhashay iskuguma faanaan meeshay ka soo jeedaan, ilay waa wada dhasheene. Waxaad ka soo jeedaan oo laydinka abuuray min dakarin wa unthaa, labya dhidigaa ka timaadeen kulligiin. Taas waa mid. Midda labaad, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Sababtu waa maxay? Litacaarafuu, si aad isku garataan. Litacaarafuu laamta ku jirta laamu tacliil waay. Sababta Ilaahay qabaa'il nooga dhigaa waxay tahay inaan isku ogaano, oo qofka inuu garto dadka qaraabada la'ah, yaa waalid kugu aadan, yaa kula siman, ma dhanka aabbahaa buu kaaga aadan yahay, ma dhanka hooyuu kaaga aadan yahay, imise odayaad kala tirsataan, qaraabo ma yahay qofkan mase waa ka dheer yahay. Sharci waa inaa ogaato, waana diin. Nebigu sala allahu alay waslamna wuxuu leeyahay: "Nasabyadiinna ka barta waxaad qaraabadiinna ku xiriirisaan." Qofka inuu dadkiisa barto waa loo baahan yahay, inuu xiriiriyana waa loo baahan yahay, uu ku xiriiriyo qaraabanimo. Dabcan silat larxaam adilo fara badana kusoo aroorto, waa mowduuc kale qaraabo xiriirinta. Waa inaan la isku qaldin marka qabyaaladda qurunka ah iyo xiriirinta qaraabada, laba arrin oo aad u kala fog oo kala duwan waa.
Litacaarafuu baa Alla subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay si aad isku garataan ayaa waxaan idinkaga dhignay shucuub iyo qabaa'il. Intaa wuxuu raaciyey Allah subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaad rabto kala sarrayn iyo yaa sarreeya iyo yaa hooseeya, xagga nasabka ha ka raadinine, qofka siduu Ilaahay ugu dhow yahay ka fiiri. Taqwadaa laga fiirinaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa idinkugu taqwada badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, man akramu nnaas? Dadka yaa ugu karaamo badan? Markaasuu yidhi: atqaahum, kan ugu taqwada badan. Halkaasaa laga fiirinaya. Walaalayaal, marka xiriirkeenna iyo soo dhoweysashadeenna iyo qadarin iyo karaamada aan dadka karaamaynayno ama aan weyneynayno ama aan nacayno, waxaa la yidhahdaa alwalaau walbaraa. Waa wax diinka ka mid ah. Qof walbana waxaa la rabaa inaad ku soo dhowaysato sida diinka Ilaahay uu ku yahay subxaana wa tacala, ood ku jeclaato. Kaa nacaysana aad ku nacdo fogaanshaha diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fog yahay, laakiin aadan ku nicin waa reer fulaan. Qabyaaladda asbaabaa keena. Maxaa ka mid ah asbaabaha keena dadku inay qabaa'il u kala tacasubaan? Waxyaabo sababaa jira. Asbaabahaas waxaa ka mid ah faanka qofi uu ku faanayo reerka asiga uu ka dhashay. Qofku mar hadduu faano, waxaa imaanaysa inuu ciddii uu ka dhashay ay la fiicnaato, kuwa kale inuu liidana waa ka dhalanaysaa. Mar hadduu faan yimaado, tacasubaa imaanaya. Marka nebiguna waa ka digay arrintaas, waana sheegay in ummaddan mar walba laga helaayo arrintaa. Afar arrimood oo arrimaha jaahiliyada ka mid ah ummadaydu ka tegi maayaan buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Afartaasina waxaa ka mid ah alfakru bilaxsaab, in qabiilka lagu faano, nasabka in lagu faano. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tacasubka qabaliga keena iyo qabyaaladda in qofku uu duro qabaa'ilka kale. Qofkan markaad qabiilkiisa durto, wuxuu ku qasban yahay ama uu isku dayayaa inuu qabiilkiisa difaaco, sidaa darteedna adigana kaaguu duraya. Meeshaas maxaa ka imaanaya? In la kala tacasubaa imaanaysa marka, oo nin walba ula safto reerkii uu ka soo jeeda, gar iyo gardarraba inuu ula safto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qabyaaladda keena ku dhaqanka diinka oo liita. Culamada qaar waxay ka cabiraan dacfu lwaasici diini. Qofka wax celiyaa jira. Waxay yidhahdaan culammada waxyaabaha dadka celiya waa laba qaybood oo ka celiya xumaanta. Imaa inuu jiro sultaan ama xaakim laga baqayo oo qofkii dembigan gala waa la xirayaa ama waa la dilayaa ama waa la karbaashayaa, ciqaabaa ka ratibmaysa. Qofkaasi naftiisa inuu u baqo waa laga yaabaa uu ka joogsado waxyaabaha qaar. Waxa labaadoo qofka celiya oo taa ka muhiimsan waa taqwa Allaahi, Alla ka cabsi waa. Hadduu diinkiisu liito qofka oo dacfi diiniya jiro, waasic sultaaniya oo hortaagan oo qofkii dembigaa gala waa la ciqaabayaa dhahayana uusan jirin, way u sahlan tahay inuu dhex dabaasho waxyaaba badan oo xun. Waana asbaabaha keena inay qabyaaladda faafto. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha keena faafidda qabyaaladda xishood la'aanta, qilat lxayaa, qofka inuusan xishoonayn. Waad aragteen kuwo badan oo baraha bulshada iska qaylinayo, maantao dhan qabiil ku qaylinayo. Waa xishood daro, xishoodaan jirin. Xadiidkuna wuxuu ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, waxaad doonta samey. Qofkaan xishoonayn waxba kama gambado, hadduu doono waa isqaawinaya. Qofka hadduu xishood daran yahay, marka wax walba waa laga fishaa. Asbaabaha keena tacasubka qabaliga inuu faafo qayb bay ka tahay ma xishoodayaal badan oo dadku ay dhegaystaan oo ay ku saamoobayaan. Waxaa ka mid ah kahratu aljahli wa qilat alcilm, jahliga faraha badan, fogaanshaha laga fog yahay diinta Islaamka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, iyo aqoontii cilmigoo laga dheeraaday, jahligoo batay iyo aqoontiioo yaraatay. Qayb weyne ayadana waxay ka tahay faafidda ay qabyaaladdu faaftay. Qabyaaladda markaa dhibaatooyinka ay keentay maxaa ka mid ah? Haddaan Soomaali nahay noolaga sheekey maayo, waa ka dheregsana. Ummadaha kale waa laga yaabaa in looga sheekeeyo, laakiin annaga gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, dhibka ay noo geysatay, ilmihii yaa ku waayeeloobay oo ilaa hadda odayaal ku noqday, kuwa ku dhashaa waayeello ah. Dhibaatada ay Soomaali ay ku reebtay qabyaaladda ilaa haddana waa haysataa.
Ilaa hadda meesha ay yaallaan oo burburka ah, oo nidaam darrada ah, oo nolol xumada ah, oo dayacaadda ah, oo dilka iyo rafaadka ah, waxa dhigay qabyaaladu. Qabyaaladdu waxay keentaa ummadda inay kala tagto, waxay keentaa inay isnacdo, waxay keentaa inay dagaalamaan, waxay keentaa dhiiggooda inay daadiyaan, waxay keentaa qoysaska iyo reeruhu inay burburaan. Waxyaabaha waddankan soo mara waxaa ka mid ah in wiil iyo abtigii dagaal iskaga soo horjeestaan. Meelo badanay ka dhacday Soomaaliya, oo abtiguna uu ka soo jeedo reerka uu ka dhashay, wiilkiina reerka uu ka dhashay uu ka soo jeedo, wiil iyo abtigiisoo xabada isku ridaaya. Sababtu waa maxay? Waa reer fulani, reer fulani kala yihiin. Waddankan waa ka dhacday. Qoysas badana u burburayo, hooyaduna ay ciddeeda la safatay, odaguna uu ciddiisa la saftay, guryo badana u baaba'ay. Dhibaatooyinka ay geysteen diin iyo adduunyaba wax la koobi kara maaha. Ilaa haddana runtii dhibaatada way nagu haysaa. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa waxay tahay in Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala kulligeen. Waxaa looga bixi karaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, ahlulcilmiga, dalabatulcilmiga, odayaasha, dadka akhyaarta ah, inay u istaagaan cudurkan in qulubta dadka lagala dagaalamo, ayaguna aysan sabab u noqon. Hadda in badan waxyaabaha qabyaaladda faafiya waxaa ka mid a xataa waalidkaa ka mid a. Aabbihii hooyadu qeybay ku leeyihiin. Guriga wiilku wuxuu ka maqlayaa hooyadii oo qabiil kala caynaysa ilmihii yaraa, gabadhii iyo wiilkiiba guriga waxay ka maqlayaa hooyadii oo reera caynaysa, aabbihii oo reero kala duraya. Khalaas, reerkii uu ka dhashana waa ammaanaya, kuwa kalena wax liitay leeyihiin. Yow ka maqlay cashirkaas? Yow ka qaatay? Hooyadii aabbuu ka qaatay. Idan ayagaa fasaadka qayb ka ah. Taa hadday ku bedelaan inay ilmaha lagu barbaariyo in qof walba muslima uu walaalkii yahay, dadkuna siday u kala diin wanaagsan yihiin lagu soo kala dhawaysto, qof walbood aragtana aad tidhahdo waa adeerkaa iyo waa abtiga, qabyaaladana lagala dagaalamo, wax badanaa yaraan lahaa haddii guryaha laga bilaabo, haddii guryaha laga bilaabo. Markaan qabyaaladda ka hadlayo, qabyaaladda caamada keliya gaarkuma aha. Dad badan oo qamiisyo wata ayaa qabyaaladdu ka buuxdaa oo qurunku ku jiraa, oo qaarkood ay quluubtoodu degtay, oo hadduu hadlaayo mararka qaar aad isleedaha dadka caamadaha ka fiican markuu hadlaayo. Haddii marka kii wadaadka ahaa markuu ciddiisa ku dhex jiro ou leeyahay annaga keliyaa jirna, waxa kalena wax liita wada, waa dhiiragelin soo ma? Waa dhiiragelin uu xumaanta dhiiragelinayo. Xagee looga tegayaa marka? Kuwo sheeganaya inay diin yaqaanaan, Soomaalida waa soo maray in badan dagaalada qabiilka, qaara tiknikada qur-aan saari jiray oo reer ku leeyihiin. Xaggee u socdaan? Reer fulaanay ku duulayaane hala yaasiimiyaa la leeyahay, yaasiinkaa loo akriyay si reer fulaan ay u laayaan, si xabadda ugu toosto. Xoolaha shiikhuu ka warran, wuxuu leeyahay xoolaha reer fulaan xalaal waay, geelooda waa la dhici karaa, lo-doodana waa la roga karaa. Soomaalida waa yaqaanaan waxaas, wayna ka maahmaaheen oo waxay dhaheen fiqi tolkiisa kama janno tageen. Fiqi macnaha faqiihay ka wada, tolkiisa kama janno taga macnaheedu waxaa waaye fadwada ugu dhuftaa wixii qabiilka soo gala. Wadaadadu marka qayb badan ay ku leeyihiin qabyaaladda faafta, nasiibay ku leeyihiin, hadday wadaaddo yihiin, hooyooyin hadday yihiin, hadday dumar yihiin, hadday odayaal yihiin. Mujtamacan mujtamac cudurkaas dishay wa. Waxaa keliya uga bixi karaanna waxay tahay in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka baqno oo hortaada aad dhigato. War haddaad sharaf iyo karaamo rabto, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taa ha ku deeqdo. Ilaahay ka baq, kariimaa taa. Ogow, haddaadan taqi ahayn, dadka adigaa u liita, adigaa ugu xun, adigaa keyrkaa ka hooseeya. Taasaa loo baahan yahay kulligeen inaan iska dhaadhicino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna ka sifeeyo cudurrada oo ay qabyaaladu ka mid tahay. Ilahay quluubteenna ha ka sifeeyo, dadkeennana Allaha ka daaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqa hana tuso. Jazaakum Allahu khayra, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.